Iyadoo ilaa maanta ay magaalada Laascaanood ay kusoo qulqulayeen wufuudo kala duwan oo ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, ayaa waxaa caawa magaalada Laascaanood si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi mugya miisaanle oo horkacaya wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaana wafdidaasi ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wasiirka warfaafinta. Wafdidan oo la geeyey hoygii loogu talagalay ayaa waxaa warfidiyeednada la hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxayna sheegeen in wafdidu caawa nasanayaan, berrina ay bilaabayaan howlihii ay u socdeen oo ay u waaweyn yihiin xaaladda colaadeed ee ka taagan koonfurta gobolka Sool iyo xaaladaha abaarta.
Amintu inkastoo waqti dambe tahay, waxaanu soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada, ayna ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha. Waxaana ka soo horreeyey wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka kheyraadka biyaha. Wafdigaas ay ka mid yihiin xildhibaano heer qarana. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinahay shacabka, ciidamada noocyadooda kala duwan, saxaafadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee soo dhoweeyey, shacabweynaha, haweenka. Intaa kadib waxaan uu sheegaynaa shacabka sharafta leh in caawa wax hawle aanay jirin, wafdiguna ay nasanayn haddii Ilahay yidhaahdo. Ujeedda socdaalkooda waxaa weeye inay ka howlgalaan howlo fara badan oo gobolka ka jira, hadday tahay taabalgalka abaaraha iyo shaqaqooyinka yar ee beryahan socday. Insha Allahu tacaala xal ayaa laga gaari doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Bulshada reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dadweynaheedu aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida sharafta leh, qiimaha leh, miisaanka leh ee aad u soo dhoweyseen wafdiga. Waa la nasanayaa, berrito ayaa barnaamijka halkan la soo dhigayaadoo qaybaha kala duwan ee la arkayo lagu shaacinayo, lagu sheegayo. Sidaas ayay inoo ahaanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waa badan yihiin ujeeddooyinka iyaga iyo waxaanu u soconno iyo berritaanu sheegaynaa odayaasha iyo bulshada iyo dadku markay isu yimaadaan.
Sakariya Wadani, Somnews TV, Laascaanood.